Waxaa dhacay isbeddello hay'adaha amniga: 4 wasiir gaashaandhig, 2 wasiir amni, 4 taliye xoog, 3 taliye booliis, 3 taliye nabad sugid, 3 taliye usluub, iyo isbeddello ilaa heer unug ciidan khuseeya oo ciidankii u ekaaday awr buubay oo kale, oo maalinba kii dega aan la xasuusanayn, kii hadda la magacaabo laga xiisa dhacaya isla markiiba taliye cusub la iska keenaya afartii biloodba qof cusub. Waxaana keenaysa arrintaas runtii xisaabtan la'aanta.
Marka aan jidadka marayno, ugu yaraan waxaa lagu odhanayaa amar baa laygu sii ku leeyahay askariga, annaguna lama murmi karno. Ugu yaraan waxaa la leeyahay, mudane guddoomiye, waa inaad 10 tallaabo soo socoto aad keentay idhikaadhkaaga. Ammaan kuma sugmi karo, askarigu ma badbaadi karo, mas'uul ma badbaadi karo, shacabkuna ma badbaadi karo.
Ra'iisul wasaaraha waxaa nasiib darro ah haddii kelmad la sheego si impersonal qofka inuu tallaabo uga qaado. Xukuumadna ma ahan xukuumad dal maamuli karta qof hadlay xukuumad tallaabo ka qaadaysa. Fadlan ra'iisul wasaare, dalkan iska casil, xilkii aan kuu dhiibnay waa ka soo bixi weysay, waa naga codsi. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay inaan fursad ku siinay.
Mudana guddoomiye, annagu markaanu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayno, waanu ka cararnaa, waanu ka cabsanaa. Habeen hadday tahay ma tusna aydhiyadayada. Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaana waa cabsi jirta.
Annaga waxaana loo dhaariyey inaan dalkan aan difaacno dhammaanteen si wada jira. Golaha shacabkuna waa udubdhaxaadka weeye baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumadda waajibaad ayaan u dirnay, wasiiradiina shaqo ayay ku jiraan, qof walba xisaabtankiisu leeyahay.
Inay aan topiga amniga laga bixin, amnigana tala aan keenno, qoraal laga sameeyo, la qoro wixii qaldan la saxo, ay shaqeeyaan labada guddi.
Xildhibaan aanan la sigin ama xildhibaan aanan yacni xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo aan meeshaan xildhibaanadii ee maanta soo jiray way garan karaan, qof qof baa la isu garanayaa. Walaalayaal, amnigan ma aha mid bayna cashiyatin waduxaaha wax looga qaban karo.
Halla halla, dee waxaan rabaa inaan idin tuso lix kursi haddaad qaadato army miiska la yidhaahdo waa kanaa, £1 oo keliyaad ku qaadanaysaa.